Xildhibaanada la magac baxay baarlamaanka xorta ah oo tiradoodu ay gaarayso 70 xildhibaan ayaa waxa ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen in ay markaan yihiin baarlamaan dhammaystiran, islamarkaana ay ku soo biireen 70 xildhibaan kale oo hadda fasax ku maqnaa, kuwa oo Muqdisho kusoo wajahan maalmaha soo aadan. Daawadayaal, dowladdu waxa ay u diiday in xildhibaanadani ay ku shiraan hoteelka Jaziira oo saakadii hore laga soo celiyey, kadib markii uu tagay taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo la kulmay maamulka hoteelka. Daawadayaal, haddu waxa ay joogaan guriga musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ayay joogaan, halkaa oo ay ku qabteen shir jaraa'id oo ay kaga hadlayeen xaaladda dalka, dhibaatada baarlamaanka haysata iyo dastuurka dalka. Daawadayaal, waxa ay sheegeen xaaladda siyaasadeed ee dalka ay kala guurka inay marayso meeshii ugu xumeed. Barnaamijkeennu ayaan ku lafaguri doonaa hadallada raggaani ka soo yeeray. Sidoo kale Villa Hargeysa saakay waxaa ka dhacay waxyaabo la yaab leh. 30 xildhibaan wax aan dhammeen ayaa halkaasii tagay. Tiradii xildhibaanada waxaa lagu buuxiyey rag aanan ahayn saraakiil ciidan, sirdoon, agaasimiyaal, wasiiro, midna aan ahayn ayaa tiradii lagu kordhiyey oo suudan soo xirtay kuraastii baarlamaanka ee bannaankeed buuxiyey. Waata daawadayaal, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud markaani waa ay soo dhardhigteen, waxa ayna rabaan in ujeedkooda oo keliya uu ka shaqeeyo baarlamaanka dalka. Villa Hargeysa saakii dadka ka hadlay waxaa ka mid ahaa Muuse Suudi Yalaxow oo ah oday waayeelah, islamarkaana qarka u saaran isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay isku dhacaan. Daawadayaal, qodobadii hor yaallay saakay baarlamaanka ee dastuurka quseeyey ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Axmed Madoobe iyo Siciidani waxa ay la kulmayaan saaka keliya. Waxa ay la kulmeen Farmaajo, Cumar Cabdirashiid, haddana waxa ay la fadhiyaan odayaashii dhaqanka ee beelaha Daarood ee Muqdisho degana. Waata kulamo siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhaqan ayay ka wadaan gudaha caasimadda Soomaaliya, iyagoo markaasi la falgalaya islamarkaana wada in ay kasoo furfuraan Xasan Sheekh Maxamuud dadka ku xeendaaban ee hadda la shaqeeya. Soo dhawow, ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka noo like gareey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, xildhibaano gaaraya 70 xildhibaan oo la magac baxay xildhibaanada baarlamaan ama baarlamaanka xorta ah ayaa waxa ay isugu tageen saakay Hotel Jaziira. Macalimahdii oo aroor hore saakay halkaasi tagay ayaa maamulka u sheegay in xildhibaanada halkani ay kulanku qaban karin, islamarkaana mamnuuc tahay. Waat halkaa markay marayso daawadayaal, xildhibaanadii waa ay soo baxeen, waxa ay yimaadeen guriga Xasan Cali Khayre, halkaas ayay ku shireen. Waxa ay samaysteen guddoon baarlamaan. Nin la dhashay guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo la yidhaahdo Saadaq ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha guddiga baarlamaanka. Waxaa sidoo kale guddoonka ku jiro nin la yidhaahdo Xildhibaan Jeesow iyo xubno kale. Waat maxaa laga arrinsanayaa marka? Waxaa laga arrinsanayaa raggani waxa ay markani noqdeen baarlamaan dhammaystiran, kooramkoodu waa uu buuxsamaya maadaama ay haystaan 70 xildhibaan oo kale oo dheeri ah, islamarkaana maalmaha soo aadan la filayo inay xildhibaano kale kusoo biiraan. Waxa ay markani doonayaan inay noqdaan kalfadhi baarlamaan oo dhammaystiran. Wixii ay sheegayeen xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ayaa hadda soo baxaya, islamarkaana bannaanka imaanaya, oo ahaa in haddii dowladdu sidaan wax kusii wado uu baarlamaanka kala qaybsami doono. Haddii baarlamaankii uu kala qaybsamo, dowladnimada Soomaaliya halis weyn ayay ku jirtaa. Waata daawadayaal, xildhibaanadani mucaaradka markay ka soo baxeen Hotel Jaziira waxa ay soo aadeen guriga Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay in weli rajo uu qabo, islamarkaana uu ka wardhowrayo guddoonkii baarlamaanka iyo sidoo kale dalka madaxdii hogaaminaysay, islamarkaana hadda gurigiisa uu yahay guri qaran. Haddii maanta xildhibaanada halkani ku hadlaana uu baarlamaanka toos u kala go'ay. Waan waan ayaa wadna ayuu leeyahay ee idinka kulankiina kusii qabsada guriga Xasan Cali Khayre. Halka ay isugu tageen oo ay shir jaraa'id ku qabteen. Intaana kula wadaagin shirka jaraa'id, maxaa ka dhacay Villa Hargeysa? Waxaa la horgeeyey qodobo waaweyn oo ka mid ah dastuurka dalka ee wax laga bedelayo. Qodobada maanta sida weyn looga dooday waxaa ka mid ahaa xildhibaanku haddii uu noqdo wasiir waxa uu weynayaa xubnimadiisii xildhibaannimo. Waata dooda halkaasi taagan keliya waxay ahayd qodobkaasi oo maanta zaa'id looga hadlayey. Xildhibaanada dhan ee halkaasi tagay ka wada hadlayna ee hadlaya, qof kastoo mikrofoonka qaatayna waa uu ka hadlayey. Waata horta daawadayaal, baarlamaanka maanta maadaama xildhibaano tiro badan ay maqnaayeen, waxaa kuraastoodii lagu buuxiyey rag aan wejiyadooda hore loo arkin, dowladda shaqo ku lahayn, agaasimiyaal lahayn, Saraakiil ciidan ahayn iyo sidoo kale xildhibaano midna aan ahayn. Waata dadkaasi ayaa maanta lagu buuxiyey boosaskii ay banneeyeen raggii mucaaradka ahaa. Sidoo kale, daawadayaal, baarlamaanku maanta qodobada uu ka doodayey oo qodobkaasi uu qayb ka ahaa, waxaa la arkayay xildhibaano iyo senataro qaab kale uu rogaya hadalka. Muuse Suudi waxaa lagu xantaa inuu qarka u saaran yahay asagii Xasan Sheekh Maxamuud inay kala boodaan. Maxaa ku caddaynaya taas? Iyadoo maanta laga hadlayo dastuurka dalka qodobo u dhigayo xildhibaanku waxa uu weynaya hadduu wasiir noqdo xubnimihiisa xildhibaannimo. Waa uu soo istaagay, wuxuu yidhi Xamar waa inay dowlad goboleed noqotaa. Ajadihii dhan ayuu dhinac kale u rogay, mawduucii dhan ayuu bedelay, dadkii atashikooda dhan ayuu jeediyey. Daawadayaal, Saabir Shuuriye oo asagana ka mid ah xildhibaanada beelaha Hawiye kuwooda ugu firfircoon, xilligii Farmaajona mucaarad weyn ahaa, waxa uu u jawaabay Siciid Deni. Waxa uu yidhi xilligaasi annaga mucaarad ayaan ahayn, kursi ayaan raadinaynay. Kursiga aan raadinaynin uma raadinayna Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ee waxaan u raadinaynay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekhi maanta madaxweyne waay, annaga muxaafid aan nahay, ayagana mucaarad waay. Xasan Sheekh asagaa, Siciid Deni ayaa Xasan Sheekh Maxamuud nala dhisay, Axmedoobe ayaa Xasan Sheekh nala dhisay. Haddii maanta ayagu mucaarad noqdeen, annaga weli muxaafad aan nahay, dowladnimadii ayaan haysanaa, mana jirto sabab aan maanta u tagno hotel airportka ku yaalla. Waata halkaa marka ay marayso, daawadayaal, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay wadaan qudhoodu kulamo duceedyo goosgoosa oo ay la yeelanayaan dadka ayaga ku reerka amaba saami qaybsaan wax la wadaago. Farmaajoay la kulmeen saake, waxay la kulmeen Cumar Cabdirashiid, hadda waxay la fadhiyaan odayaasha dhaqanka ee beelaha Daarood. Waata waxay kala hadlayaan in dadka Xasan Sheekh xaggiisa jira lasoo leexiyo oo lasoo aadiyey dhankani mucaaradka. Waata daawadayaal, xildhibaanada mucaaradka shir jaraa'id waxaan kusoo laabanaynaa xildhibaanadii mucaaradka ahaa, cafwan, shirkoodii jaraa'id ay qabteen ayaan kula wadaagayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad like garayso, channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Ila daawo xildhibaanadani. Waxa uu hadlaya xildhibaan Gamaadiid oo ka mid ah xisbiga Himilo Qaran, Sheekh Shariifna kubah ah amaba ku xisbi ah, islamarkaana siyaasad la wadaago. Waat ila daawo marka hore hadalka xildhibaankani. Waxaanse kaa codsanayaa like inaad ilaado muuqaalka like ku qurxiso.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. Marka koowaad waxaan salaamayaa warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa intaba. Maanta waxaa halkan isugu yimid ilaa 70 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana weeyaan waa baarlamaanka xorta kulankiisii koowaad, wuxuuna ka arrinsanayey arrimo ay ka mid yihiin sharci darrada maanta ay ku fadhiyaan golaha shacabka baarlamaanka ku kulansan, guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka inuu ilaaliya shuruucda oo ugu horreeya dastuurka, xiroosaadka labada goba, islamarkaana aad dhammaantiin ka aragteen kilibyada la duubay ku dhowaadka, maxaan ku rahdaye, soddomeeyihii wax ka yar ay meesha fadhiyaan, halkaana 70 xildhibaan ay fadhiyaan. Xildhibaanada shirkoodii waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, waxaa la magacaabay guddi ka shaqayn doona qiimaynta sharciyadda guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka ee ku tuntay dastuurkii, isla markaana baarlamaankii madax banaanidiisa meesha ka saaray, sharciyadda guddoonkii guddoonka uu ku fadhiyo kuna sii ahaan kara shir guddoonka baarlamaanka 11aad. Guddi ka soo tala bixiya, isla markaana xal sidii loogu heli lahaa arrinka asiga ahna tala iyo aragti cad ka keena ayaa la magacaabay. Waxaa kale oo shirka ka soo baxay, xildhibaanada intii joogta maahan, xildhibaano badan oo dibadda jiray oo safarkii maadaama kalfadhigii toddobaad uu xirmay danahooda iska raacday ee bannaanka aaday, dhammaan ayagana in loo waco, isla markaana ay gudaha soo galaan, maadaama dalku marxalad aad u adag uu marayo, isla markaana ay qayb ka noqdaan badbaadada dalka. Waxaa kaloo ka soo baxay shirka in baarlamaanka kale ee xubnaha hadda ku haray ee sida sharci darrada dastuuran ku bedelaynaa dhahaya in ay mas-uuliyadda ay u dhaarteen oy kitaabka gacanta u saareen inay Alle ugu baqaan, waxa iyaga ahna ay joojiyaan, guddoonka sharciga ka leexda haddii sharci kusoo celin karin ay bannaanka sidan oo kaleeto u yimaadaan, isla markaana ay qayb ka soo noqdaan baarlamaanka xorta ah. Tirada inta hadda joogta oo aan sheegnay iyo inta kale aan u yeeray marka isku darana, kooramka iyo in ka badan ayaan haynaa, insha Allahu tacaala. Guddiga aan dooranay markay kasoo ay soo qiimeeyaan sharciyad iyo sharci yaqaanana ay la fariistaan, sharciyadda guddoonkana la dul istaago.
Wixii ka soo baxa, insha Allahu tacaala, markaasaan miidha la wadaagi doona Ilaah idinkiis. Kulamaduna way noo socon doonaan. Halkan aan hadda ku shirayna iyo howlal kale oo inoo diyaarsan intaba way socdaan. Wax la diiday iyo meel la diidayna ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waata daawadayaal, goordhoweed waxaa soo idlaaday kulan ay yeesheen xildhibaanada mucaaradka ah ee la baxay baarlamaanka xorta ah. Waxa ay sheegeen in ay magacaabeen guddi ka shaqaynaya hawsha ay qabanayaan, islamarkaana tallaabooyin ay qaadi doonaan maalmaha soo aadan, iyagoo wax iska weydiin doona sharciyadda guddoonka baarlamaanka, islamarkaana diyaarin doona habraac baarlamaan oo ay ku shaqeeyaan. Kulan ajandale ayaa la filayay maanta inay yeeshaan, laakiin taas ma aysan dhicin. Waxaa ila jooga Xildhibaan Saadaq oo sida aan ogaanay ka mid a guddiga ay magacaabeen, gaar ahaan guddoomiyaha guddigaasi ah. Mudan, waan kusoo dhaweynaya telefishinka Somali Cable. Ugu horreyn, kulan maanta yeelateen, laakiin sidii aad qorsheynayseen uma dhicin. Maxaa isbedelay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, wax isbedelay ma laha. Kulanku wuxuu ahaa inuu dhaco oo ka dhaco Jaziira. Wax caqabada kuma imaanin. Waxyaabo farsamo ah oo annaga dhexdeena ayuu guddigu ayuu shirku muxuu ahaa meelo kale ugu qabsoomay, laakiin si fiican ayuu noogu dhacay. Shirkana waa qabsoomay, wax caqabada ah oo naga hor yimid ma jiro. Guddiga aad sheegtay in la magacaabay waa horey ayuu u jiray. Shan xubneed ahaayeen, shanta beelood bay ka tirsanaayeen. Marka kuwii ayaa sii shaqaynaya, waxayna ka shaqaynayaan, sida aad sheegtay, action planka ama howlaha shaqe ee horyaala baarlamaanka xorta maalmaha soo socda ay ugu jirto, ay ka mid tahay qodobka hadda aad ka dhawaajisay.
Maxaa idin horyaalo shaqa ah?
Waxaan hor yaallaa marka ugu horeysa inaan muxuu ahaa tallaabooyinka sharciga ah ee maamulka iyo hoggaanka baarlamaanka xorta ah, taasoo ku jirto in wax laiska weydiiyo guddoonka hadda jira. Waxaa kaloo jira in action planka maalmaha soo socda iyo arrinta ku aadan shirka madatashiga qaran ee hadda loo madlan yahay in uu ka furmo dhowaan dalka. Marka intaa un baan annagu qayb ka nahay. Marka xildhibaanadu shirkooda intaasu daarnaa maanta.
Waxaan ogaanay in guddiga aad guddoomiye u tahay adigu, shaqada loo dirana waa in ay soo diyaariyaan shaqadii habraacyada aad ku shaqayn lahaydeen. Waxaad qorsheynaysa inaad guddoon cusub oo ka madax bannaan kan uu Aadan Madoobe baarlamaanka uu hogaamiyo inaad doorataan?
Sidaad ka warhaysa, baarlamaanka laba garab ayuu kala jabay. Waa arkaysa isagoo baarlamaankii uu xiran yahay inay howlo iska wataan. Marka tiro badanna oo xildhibaan ay bannaanka joogaan, qaarna ay dibadda ku maqan yihiin. Wax hadda quorum la yiraahdo meesha kama socdo. Marka waxaan rabnaa inaan iska weydiino nidaamka sharci ee baarlamaanku ku howlgalayo, guddoonkiisa waxaan iska weydiino dastuurka iyo wax ka beddelkiisa iyo sidii dalkan looga badbaadin lahaa inay firaaq dastuuri iska dhicin, iyo inaan shirkan door ku yeelano oo annaguna aan muxuu ahaa talo iyo tusaalooyin siino.
Waxaan helaynaa xogaha in dowladda qorsheynaysa in idiin diido inaad fadhiyo yeelataan, iyadoo kasoo horjeeda in baarlamaanka la kala jebiyo. Haddii la idiin diido inaad shirtaan, maxaa idin qorshaysa?
Horta waxaan kuu sheegayaa, dowladdu xaqna uma laha, mana samayn karta arrinta, waana kuu qodobeynayaa. Garsoore ku dhiiran karaa ma jiro inuu warqad shaqada muxuu ah howlaha iyo fadhiyadana looga joojinayo soo saari karo. Wuxuu u baahan yahay inay horta dacwadii jirto. Wuxuu u baahan yahay inuu qodob dastuuri ama shuruuc dastuuri meel uu ka bilaabo helo. Taa suurtagal ma ah. Sida laba marka labaadna, wasaaradda amnigu si guud ayay uga soo saari kartaa muxuu ahaa shirarka la qabanayo, waa in permission loo helaa, laakiin si toosa uma soo diri karto hotel ama shakhsi khaasa ama kulan khaasa uguma soo diri karto. Taasna waxay waa inay waafaqsan tahay shuruucda iyo nidaamka dalka. Marka haddaysan waafaqsaneyn, null and void ah, wax kama jiraan waaye. Marka haddii maxkamad dastuuri ah haddii aysan jirin garsoor arrintaa ku dhiiran kara, wasaaradduna ay wixii ka soo haraday waa sharci darro. Macalin Mahdi marka isagunbaa buuluxuuftaynaya oo raba inuu muxuu ahaa meel kasta taagnaado si uu danihiisa gaarka u ilaashado. Laakiin waxaan aaminsanahay sida saxda ah waa sida aan kuu sheegay, yacni waa inuu la yimaadaa warqad maxkamadeed. Garsoorkuna kuma dhiiran karo oo habkii habraaci saxda ay soo mari lahaa ee dastuuriga ahna ma haysto oo dacwadna ma jirto markaasayto. Marka waa yimid xalay, waa maqlaynay dee warqad keensaa la yiri, warqadna lama imaan, saakana lama imaan. Marka shirka asaga dartiis uma baaqan oo annaga farsamadeenna ayaa uu shirku ugu dhacay, laakiin sida aan u qorsheynayna si ka baxad Isniinta ayuu u dhici doonaa.
Guddoon doortaan ma laga yaaba maalmaha soo aada?
Howlahaas waxaan u dhaafayaa technical committee-ga oo shanta xubnood iyo muxuu ahaa hadda howshan kasoo shaqaynaya. Taas ayayna u badan tahay go'aanada ay soo saareen lagu soo celiyo goloweynaha baarlamaanka xorta ah. Go'aanka uu gaari doono ayaan u dhaafaya. Adaa mudan.